Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee yaal magaalada Gaalkacyo oo markii ugu horreysay xilli habeen ah caawa lagu doortay magaaladaasi. Maxaa keenay xilli habeen in doorasho ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug? Xilligaanse maxaa soo gaarsiiyey kursigaasi? Warbixin ayaanu ku eegi doonaa. Maxaase ka jira hardanka kursigaasi ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble? Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa shaki badan oo ka dhashay qorshayaasha dadban ee uu madaxweyne Farmaajo ku tegay dalka Qatar. Suuragal ma tahay in dowladda Qatar ay Farmaajo ku tiraahdo sanadkan ha isa sharixin ee meesha isaga tag? Xog laga helay warbixintan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa guddigii ra'iisul wasaare Roble uu magacaabay ee arrinta Garbaharey. Muqdisho iyo kusoo laabteen Garbaharey inay aadaan ayay rabaan. Suuragal ma tahay aaditaankooda Garbaharey xilli hanjabaad ay ka imaanayso gobolkaasi Gedo oo ku aadan inaysan imaan karin? Waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo dhacda cajiib ah laga diiwaangeliyey. Wasiir malxiis ahaa oo laga waayey goobtii doorashada, maxaa ku dhacay? Warbixin ayaan idinkaga henaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Denina waxa uu soo bandhigay dhoolatus siyaasadeed oo muujinaya inuu yahay murashax sharqool siyaasadeedna waxuu la damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Waan idiin soo gudbin doonaa oo xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay sarabkaca ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararkaas iyo xogahooda ayaanu daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabe, su'aalo xooggan ayaa waxay ka dhasheen qorshaha dowladda Qatar ay ugu yeertay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu shalay gaaray Dooxa. Farmaajo ayaa maanta la kulmay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xiriirka labada dal arrimo quseeya, sida laga soo xigtay Villa Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in ujeedka ugu weyn ee kulankan uu yahay in labada mas-uul ay ka wada hadlaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale Farmaajo u taagan yahay iyo doorka Qatar ay ka qaadan karto. Inkasta oo Qatar ay si buuxda u taageertay Farmaajo 2016-kii doorashadii dhacday, sidoo kalena la filayo inay mar kale taageerto, haddana waxaa la fahamsan yahay in taageerada Qatar ay siinayso Farmaajo sanadkan 2022 aysan ahayn arrin huban oo la xaqiijin karo, ayna xitaa suuragal tahay in Farmaajo loo sheego in aanu is-sharixin. Falanqeeyaal kala duwan ayaa qaarkood waxay rumaysan yihiin in sababta Farmaajo loogu yeeray inay tahay in lasoo siiyo taageero buuxda, halka qaarna ay la tahay in laga yaabo Qatar inay wadato qorshayaal kale. Dadka qaba Farmaajo in lasoo siin doono taageero buuxda ayaa ku doodaya in Qatar aysan haysan murashax ka rajo wanaagsan Farmaajo, sidoo kalena daacad ugu noqon kara sida Farmaajo uu 5 sano ugu ahaa adeega eedban. Ha yeeshee kuwo kale ayaa ku doodaya Qatar inaysan 100% Farmaajo isku halayn doonin doorashada madaxweynaha, sababtoo ah ayay leeyihiin Qatar waxay og tahay in xataa haddii Farmaajo dib loo soo doorto ay adag tahay in mar kale Soomaaliya uu xukumo, sababtoo ah heerka uu gaarsiiyey naceebka ummadda 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa weli yaala. Qatar ayaa waxay si gaara uga walaacsan tahay, ayay leeyihiin falanqeeyaasha qaar, in beelaha Muqdisho ee awoodda badan aysan aqbali doonin 4 sano oo kale oo Farmaajo sii jooga kadib xadgudbadii uu ku sameeyey 5-tii sano ee uu fadhiyey. Arrinta kale ee jirta ayaa ah, ayay leeyihiin falanqeeyaashan, in xitaa haddii Qatar ay taageerto Farmaajo ay adkaan doonto in xildhibaanada ay codkooda siiyaan, waana taa sababta loo rumaysan yahay in Qatar aysan sanadkan iyadu wadato murashax labaad oo lagu sheegay qorsheeda B ama plan B, balse suuragal ah inay ka dhigato qorsheeda A ama plan A. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan dowladda Maraykanka iyo cadaadis xoogan ku saarayso Qatar in Farmaajo meesha laga saaro si horey loogu dhaqaajiyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ee uu Farmaajo hakadgeliyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Maraykanka dhowaan xayiraad fiisaha waxa uu saaraya mas-uuliyiin la rumaysan yahay inuu ka mid yahay Farmaajo, kuwaasoo lagu eedeeyey inay carqaladeynayaan nidaamka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Markana xogo cusub oo soo baxaya waxay sheegayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu isku diyaarinayo inuu isku soo sharaxo xilka guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Muddo ka hor ayaa xogtan la ogaaday, hadda shaki ku saabsan bannaanka ayuu mar kale u soo baxay. Waxaa laga yaabaa in kursiga xildhibaannimo dhowaan uu isagu ku guuleysto kadib doorasho Baydhabo ka dhici doonto, markaas kadibna isku soo sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka. Xuseen Sheekh Maxamuud horey waxa uu soo noqday xildhibaan aqalka sare, waxa uu soo banaan bixiyey maanta in Lafta Gareen uu u ordayo helitaanka xilka afhayeenka golaha shacabka. Waxaana uu senatarkan isgarab taag u muujiyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu maanta markaasi laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Puntlandna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee shalay lagu doortay Boosaaso.
Kulan qada ah oo la qaatay mudanayaasha baarlamaanka ayuu ugu hambaliyey xilka loo doortay, isagoona Alle uga baryay mas-uuliyaddaasi inuu u fududeeyo. Waxaa ka qayb galay kulankan qaar ka mid ah senatarada iyo xildhibaanadii hore loogu doortay Garowe iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland. Tani waxay muujinaysaa mid uu Deni isku sii diyaarinayo murashaxnimadiisa madaxtinimo ee xukunka Soomaaliya uu ku raadinayo, iyadoo ila wareedyo lagu kalsoonaan karna ay sheegayeen codkooda uu ku xisaabtami doono doorasho haddii ay dhacdo. Deni ayaa waxa uu diidan yahay in nidaamka dalka uu ku soo laabtaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waana midda keenaysa in awood ahaan uu qayb ku yeesho go'aaminta cidda madaxweyne dalka ka noqonaysa, isaga ama musharax kaleba haddii uu noqon lahaa. Doorashada Gaalkacyo ka dhacday haddii aanu dib ugu laabanana, maanta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kuraas lagu doortay mid ka mid ah waxa uu ahaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 17 oo ay ku soo baxday haweeney siyaasadda ku cusub oo lagu magacaabo Qaladla Cali Cawaale. Arrinta la yaab kale ayaa ahayd in uu tartanka si lama filaana uga baxay murashaxii la tartami lahaa oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug Axmed Cusmaan Aadan Qooje. Kursigan waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad Duniye Maxamed Cali. Wasiirkan ayaa shalay qaatay shahaada murashaxnimada, waxaana laga waayey goobtii doorashada, iyadoona la sheegay inuu ahaa malxiis oo kursiga loo xiray haweeneyda kusoo baxday, laakiin ay u cuntami weysay inuu doorashada xaadiro. Warar arrintan kadib soo baxay ayaa sheegaya in wasiir Axmed Cusmaan Aadan uu ka tanaasulay murashaxnimada kursiga uu gudbiyey, isagoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudugna gaarsiiyey qoraalka arrintan ku saabsan inta aysan bilaaban doorashada. Qaladla Cali Cawaale ayaa ku guuleystay kursiga Hob 17 markii la waayey murashaxii wasiirka ahaa ee la tartami lahaa, waxaana taageero 79 ergo. Arrimaha la yaabka leh ee laga diiwaan geliyey doorashada 2022 waxaa ka mid noqday wasiir maamul goboleed oo malxiis noqday kadibna ka baaqsaday in uu xaadiro goobtii ay doorashadu ka dhaceysay. Guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee iyagu loo diray in ay kasoo tala bixiyaan doorasho inay ka dhici karta magaalada Garbaharey iyo in kale ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay guddigan oo uu xil saaray qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbaharey. Rooble ayaa xubnaha guddiga ka dhageystay warbixin ku saabsan socdaalkoodii Kismaayo iyo weliba qorshaha safarka guddiga ay ku tegayaan Garbaharey si wada tashi ay ula yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddigan ayaa maalin ka hor Muqdisho kusoo laabtay kadib safar maalmo qaatay oo ay ku tageen Kismaayo, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland, ku-xigeenkiisa koowaad, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxay sheegeen xubnahan in guddiga ay xog ururin ay kasoo sameeyeen Kismaayo, iyagoona maalmaha ay nagu soo wajahaan Garbaharey aadi doona si rabitaanka bulshada ay halkaasi ugu kuurgalaan. Waxaa xusid mudan warmurtiyeed Sabtidii toddobaadkan ka soo baxay maamulka gobolka Gedo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Garbaharey ay ku caddeeyeen in guddigan uu ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray qiimeynta doorashada aysan tegi karin Garbaharey. Reer Garbaharey ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaan wax aan ahayn guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka aysan u ogolaan doonin inay tagaan degmada Garbaharey, iyagoo ra-iisul wasaare Rooblena ugu baaqay in doorashada kuraasta Garbaharey uusan markaasi ku eedoobin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in si dhow ay ula socdaan sar u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, islamarkaana ay dadaal ku bixinayaan la socodka isbeddelka. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in qiimo kororkan uu yahay mid ka jira suuqyada caalamka, islamarkaana uu sababay dagaalka u dhexeeya Ruush iyo Ukraine. Waxaan ganacsada Soomaaliyeed ee keenta shidaalka faraynaa in dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala shidaalka, gaar ahaan gaadiidleeda, shirkadaha korontada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ay si naxariis leh oo ay ku jirto daljeceel iyo damqasho ay ula macaamilaan bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.